Heerka aragta Soomaaliya ee gaartay, runtii waxaan isleeyahay xiriirka naftirkiisa xoogaa waxaa galay dhagnuglaasho, maaragtay, in wax isbedela la keeno, sababtoo ah dhowr sano uu Cabdiqani hayaa meeshaan, waa markii labaada Soomaaliya heer fiican ay imaato. In World Cup aan u tartanno, weliba gurigeena aan ku difaacano, ma ahayn runtii wax cajiiba. In 17ka uu finaal imaado oo laga qaado, runtii ma ahayn maaragtay wax fudud. So marka waxaan leeyahay aad u baraarugeen aan leeyahay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, waana waqti loo baahnaya marka aad fiiriso. So kubadda cagta waa generation isbedelo, kubaddana maaragtay update noqonaysaa marba marka ka dambeyso. Marka waxaan leeyahay xiriirka kaalin fiican ay qaateen. Waxaan rajeynaa maaragtay qaabka hadda gobolada ay u wadaan iyo maaragtay koobka dowlad goboleedyada, sidoo kale koobka degmooyinka. Waxaan ku daraa in maaragtay la geeyo gobolada si maaragtay loo helo dad iyo shacab badan oo kubadda cagta si daawan karo. Hadda waxaan ognahay isku daawasho maaha markaad fiiriso koobka degmooyinka iyo koobka Serie A-da, waxaana keenayo xiise la-aantaa keenayso. Laakiin degmo walba marka uu ciyaaryahan ka soo baxo oo matalayo maaragtay team ama maaragtay qaranka, so way kasii xiiso badnaanaysaa. Marka waxaan leeyahay xiriirka kaalin fiican oo mugley qaateen. Waan rajeynaa in maaragtay mid kasii fiican oo ka qurux badan iyo meel ka fiican xiriirka u tago.